Aniga ninka kale ugu xigana waa wiilkan ee baalka la yidhaahdo Hiiroole.
Maslax.
Oo la yidhahdo Maslax. Yaa kaloo hadli kara?
Qof kale hadli marka saddex ila saddex dhegeyso.
Dadka
Cayr adaa ka mas-uula, runta kuu sheega.
Wakaa.
Wallaahi billahi taala, cayr adaa ka mas-uula.
Maasha
Qofka haddaba hadli karto ma jirto cayr. Fini.
Maasha Allah.
Hana la caytami, lalama caytamo dadka masaakiinta waa la
Walaalow macaanow, walaalow, inaa biiba maa rabtaa maanta? Maxaa iga waaleen? Ma inaa biibaa rabtaa? In adeer macaanow, ha iwaalin. Kitaabka jaamaca hadda waa fadhiyaa, ma fadhiya? Daahir waa istaagay, Daahir waa istaagay.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay nafisaan. Dadku waa inay iyagoo cuqdad qabin qolka soo furtaan, kaftamaan, sheekaystaan aa loo baahan yahay.
Ilaahay khayr ha ku
Aniga anagu meelaha fadhaa habartaa wasfataa saasa ee idhalaataa manya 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 maanta oo dhan.
Ma shaqaynayso.
Yaa dhegaysanaya? Hu yaa ku dhegaysanaya? Qof reer baadiya Inaa ooyisoo lagu arkaya ku dhegaysanayaba.
Dhegeysanaya mala saaxiib.
Waxaa rabaa si xadaarad leh, ilbaxnimo leh inta qolka u shidataan, waxa maalinta jira toobi ka hadashaan, dadka la qosashaan, sheekaysataan, dadka qaar caawisaan, masaakiinta caawisaan. Saasaa la rabaa inaad ku joogtaan TikToka. Yaa annaga hadduu adigu gubanayso ka maseersanta Gurceel, annaga maxaa naa gala qof ka maseersan?
Who cares?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, saas waa.
Annaga maseerka maan daaweynaa. Annaga dhakhaatiirta maseerka ma nihin, moogta.
Aniga hal midaan ii sheegayaa. Aniga Daahir Calasow haddii 20 nin oo Habar Gidira la ii keeno oo meel ku xiran, asaa kala baxaya. Hadalku inuu xad yahay. Daahir aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga Dhegeyso, aniga Daahir xoola ma siiyo.
Waa idaweysay. Waa idaweysay. Allahu akbar.
Asaga saameyntiisa iyo waktigiisa iyo dhaqaalihiisa qolkeega ku bixiya. Tolkiisa oo midaysan oo aniga ila dhasho ayuu yidhahdaa Gurceel dadka xanuunsan ma aha. Dad waxaa jira intay Sacad ayagoo xarig qoorta uga xiran geed ka soo furay, saakana meytadii Sacad caynaya iyo Daahir Calasow ku tilmaamaya waxaa afkeyga soo maray. Waxaan leeyahay gofeerna Sacad sida Daahir Calasow iskama noqon meel cidlaa dun xariiro wey dad wanaagsan oo ka
Sheegan kuu hayaa marka, dhegeyso. Xalay ma xaqiiqsatay?
Aabihiin ku yaal.
Xalay ma xaqiiqsatay Cabdullaahi Yare inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee beesha Mudulood? Xalay ma xaqiiqsatay?
Yaa la hadli karaa? Yaa la hadli karaa?
Ma aqoonsatay xalay dadka Yuusuf
Aniga ma waxaa ii malaysa dadka jiran Cabdullaahi Yare Mudulood isaga hoggaan u ah.
Xalay ma xaqiiqsatay inaan laga dhigi
Habar Gidir markii fiiri fiiri inaad dhegeyso, Habar Gidir anaga hoggaan waxaa noo ah Daahir Calasow, Muduloodna waxaa u ah Cabdullaahi Yare, no matter what. Anigana Cayr anaa hoggaan u ah, Sacadna Daahir Cayr anaa hoggaan u ah, Sacadna Daahir urka anaa ka jaraayo. Daahir Calasow hadduu urka anaa ka jaraayo. Daahir Calasow hadduu waa ku siibaya, brother.
Marka sheegan kuu sheega, marka topiga xal aan ku laabano, topic gameka aan ku laabano.
Haay.
Gameka xalan kaaga warrama marka.
Si fiican.
Walaalkeen Roberto Calasow xalay wuu xanaaqay oo ma imaanin oo qol buu soo furtay. Dadka qaar baa soo wacay, waxay u qaateen in Roberto oo xumaan ku xumayn iyo waxaas u maqan yahay. Marka waxaa ahayd hadduu ku xumayn u maqan yahay Roberto, gabadhii adeerka u ahaa way joogtaa, gabadhii walaas way joogtaa. Hadduu isaga leeyahay tiimaan wataa ama waxbaan ahay ama qabiilka wax ka dhex ahay, dee gabadha walaashii ha quruxsado ama adeerka u yahay ha quruxsado. Isaga hadda ha samaysto dhooltuskiisa gaarka ah, gabadha ha u sameeyo. Hadduu Cabdullaahi rabin, hadduu Daahir Calasow rabin, wax ha samaysto. Laakiin aniga waa bootayna, waxnama samaysan kara, naf waxna iguma dhex jiraan ma aha. Aniga waxaan aaminsan walaalkay hadduu wax haysto xal wuu noo imaan lahaa. Walaalkay waxaa aaminsan inuusan waxba haysan. Hadduu wax haystana, hadday gabadha joogtahay isaga qolkiisa ha ku casunto ama qolkeeda ha ugu tago, ha ka qorxisto. Ha hadalkaasi gar miya mise gar ma ah? Cay miya?
Waa gar, waa gar, waa gar. Cay maaha.
Maya, caay ma waa sax, waa hadal saxa.
Ha.
Laakiin hal mid
Waa la kala adkaaday, adeer Daahiro, waa la kala
Laakiin
laakiin Daahirow, hal midaa
adkaaday.
Laakiin hadduu dhaho gabadhii waxaan uga cararay Daahir Calasow asoo iga xiga, waa ka adkaan, waa fashilmay.
jirta. Daahir, laakiin hal midaa jirta. Cabdullaahi Yare iyo Daahir Calasow waa wiil iyo abtigiis, waa laba nin oo hiraabo oo walaalo ah oo saaxiibo ah. Cabdullaahi Yare dadka Abgaal ninka ugu jeceshaa waa si kasta wax u tiraahdid, waa ninka raggeedii ah Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare waana siqi waana deeqsi, wuuna yaqaan ninka wax ku dhex jiraan. Laakiin Cabdullaahi Yare iyo Daahir Calasow isla socda, meelay wada saaran yihiin, Rubeeta ma imaanayo. Labadiinana waa la dagaashan hadda kahor.
Dhegeyso, Sheekaan kuu sheegaa.
Dakanadaasna wuu hayaa.
Hadda xalay Cali Xuseen ay casuumay qolka Cali Xuseen tagay ogaaska.
Iyo ninka Holac ama Abgaala Holac, ninka xal lacagta
Haa, Holac waa reeyadii, waa celi waay. Dhegeyso.
Masha Allah.
Wuxuu dhahay Cali Xuseen, nin Cabdullaahi waa ka adkaan lahaa, laakiin derbigu ku tiirsan yahay, aduu kugu tiirsan yahay, waa ku jibi waaye, waa ku mari waaye. Waxaan rabaa walaalow inaad noo saakay dhex baxdo.
Waxaan ku idhi Cabdullaahi hadduu i caayo, hadduu 5 sano oo joogta i caayo ama iga hor yimaado, weligay caayi mayo. Muxuu sababta maxay tahay? Raaga ceelaa wada nahay, waa abtigay, waa ilmihayga abtigood. Sabab aan isugu imaan karno amaan isaga uga hari karna dagaal maba jirtaba. Si waxna waa kaftan moogta, waxna waa kaftan oo meesha lagu kaftamayo, waxna waa wax oo dhalasho ah oo asal ah moogta. Wax dhalasho ah oo asal ah naga dhexayso oo dadka anagu deegaankeena dhaqan buu leeyahay Raagaceelle. Dadka reer Raagaceellaha ah dhaqan weyn bay leeyihiin, dhaqankooduna waa dhaqan adag waayo, ma fahamta? Marka waxaan ku dhahay ugaas been kuma sheegay, ninkaas walaalaa nahay, waa abtigay, waa ilmahayga abtigood. Hadda ka hor wax iga sheegay, aan ku sheegay maalina wax iga sheegay. Marka wax iga sheegay xildhibaanka Dhiblaawo Tuuryar, wallahi bay ku sheegay, uu nool yahay, oo telefoon ku wada ii keenay WhatsApp group. Yaa Daahir wax sheeg dhiyaali waraa, Daahir yaa wax sheeg dhiyaali, taliyaha guud ee ciidanka Maxamed Muuse oo telefoon ku wado ay ii keenay. Daahir yaa ku dhax ka hadal, Daahir maa laga hadlaa leeyahay. Hal saas Maxamed Muuse iyo Celi Cumarka iyo Mantaanka ii jecel yihiin, Galmaaxa ii jecel yihiin, Galmaaxa.
Maasha Allah.
Haddii magaciiga la sheego qof Galmaaxa ah waa kaftan, waa TikTok, laakiin Galmaaxu anu way jecel yihiin, ma fahamta? Ha. Ha.
Anugu nin walaalkay iga weynaa tahay, sida Cabdulaahi aad u qadarisaan ii qadarisaa. Marka runta laga hadlo, walaalku maahan qof wax isa siiya, laakiin ninka ragga ah saameyntaada iyo libintaada waa inuu ku ogolaadaa. Anugu meeshaan kaa jira waa ogtahay, adna meeshaan iga jirta waa oga. Waxa jiranoo xunoo kaa daba laalaado habraha iyo odayaashan xunoo wada qalbada jaban oo garaafooyinka biyaha caba, in adeer waxaasna ha u istaajinin, amiirkeennaa tahay.
Sheegaan kugu haystaa. Marka maalin hore waxaa dhehaysay Ilaahay kuma sabadida boqoradda styleka kulama hadli karto, micnaha ma ogola Abgaalka, soo ma ahayn?
Waa ereygii qalbada ay jabta xala arka.
Ma qof kale u mahad celisa aniga ahayn?
Adiga ahayd. Waxay tiri weliba waxay isugu mahad celisay hoos maca tuur yara iyo tuur lee yaraysa. Aniga waa wareera iyo celi iyo waxaa la sheegaya waa wareer. Aniga Abgaalaa kala aqaan, Abgaal kora u aqaanaa, ama yar gaabanaan ku dhex dhashay aniga, Sheekh Shariif ku dhex Mahdaayaan ku dhashay aniga.
Haye. Marka Waxaa ogaanay Guriceelow fahan Meeshaan dadkan waxay u baahan yihiin dad fiican weeye, qof uu caqli celiso, qof uu garaba.
Laakiin saasay tahay. Waa wareeray.
Midda kale, haddaan annaga iyo Abgaal isdagaalayno oo Abgaal iyo Habargidir haystaan, haddii gabar annaga naga tirsan ama Habargidir ama Abgaala ay qof Daarood isqabsadaan, waa inaan gabadhayna tusno in rag la dhalatay oo rag ay garab joogaan.
Maasha Allah. Sax
Marka yaa lagaa dhaadhacsiin gabadhaadu hortaada ha lagu caayo ama ha lagu bahdilo, waa doqonnimo. Wixii adiga Cabdullahi idinka dhexeeya, adiga Cabdullahi idinka dhexeeya. Bahasha u fahan. Waxaa la rabaa qofka inuu leeyahay aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaa qofka isugu necabnahay Hawiye. Haddii gariiqaan imis qabsadeen ayaa Abgaal sax laga.